Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan ugu talagalnay maalinta koowaad ee ciidda sidii loogu dabaaldegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Boqolaal ka mid ah shacabweynaha magaalada Kismaayo ayaa iskugu soo baxay waddooyinka kala duwan ee magaalada si ay ugu dabaaldegaan maalinta koowaad ee ciidda, iyadoona labada rakac ee salaada ciidda ay kula tukadeen qaarkood xarunta madaxtooyada madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona qaarka kalena ay kula tukadeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo ayagana salaada ciidda ku ogay goobo loogu talagalay. Kismaayo ayaa si weyn looga dareemayaa ciiddani isku soo bax aad u weyn, iyadoona xusud ay mudan tahay in ciiddii hore uu jiray cudurka dilaaga ee coronavirus, kaasoo hakad geliyey inay isku soo baxaan ee dadka. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Kismaayo oo shacuurtooda cabiraya ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta qaranka.
Waa ku dhowahay. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan ciid wanaagsan. Aad baa lagu ciiday, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Waxaan hambalyo ciid u marinayaa dhammaan muslimiinta oo idil. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum wasaalixu alacmaal. Sidoo kale waxaan ciid wanaagsan la dhahayaa maanta asxaabteeda oo ii sheegay maaragtay iskoolkaas la soo dhameyna, iyagana iskula ciidnay, iyo dhammaan bahweynta kale ee muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Magacayga waa Manuxsan Sine. Soomaali dhan waa salaamaya, qaar ahaan waxaan salaamayaa reer Jubbaland iyo asxaabteeda dhammaan, waalidka iyo qaraabadeeda. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciideeda bashbash waraaqala nagu gaarsiiyo insha Allah.
Ciid wanaagsan. Dadkii ayaa marba marka ka dambeysaba hambalyo kala duwan waxay u dirayaan eheladooda iyo asxaabta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaal, aad mahadsan tahay. Marka hore waa idiin salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka xigta, maanta waa maalin aad u farxad badan. Waxaan ku ciidnay aniga gaar ahaan Jubbooyinka, magaalada Kismaayo. Waxaan kaloo aad uga faraxsanaa maanta inay tahay maalin ciideed. Dadkoo dhanna waa noo hambalyaynaya, muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan reer Jubbaland, weliba reer Kismaayo. Weliba waxaan aad ugu sii hambalyaynayaa saaxiibadeeda garbahayga taagan iyo maxaan ku idhahdaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Ilaah baa mahad iskale hortii oo noo suurageliyay ciidan, ciid raxmad iyo qabow iyo lagu nagaaday Ilaah nooga dhigay baa mahad iskale. Marda kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabteyda oo in badan isku keen dambeysay oo reer iskuulkii aad isku soo xasuusanay maanta aan ku kalanay garoonkan Waamo. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale oo ciidan ciidaha kale uga duwaneed. Marka alxamdulilah baan leeyahay.
Ciid wanaagsan Khadar Imaan Qane. Ciidan ciidda alxamdulilah, waxay ciiddii hore ciidan alxamdulilah, ciidan waa nimcaysana, roob baa noo da'ay alxamdulilah. Bisha soon aan soo sonnay, acmaasheeda Ilaahay ha naga aqbalo, kuwii laga aqbalo loo dambi dhaafo Allah ha naga dhigo. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Waxaan salaamayaa familkeena, ilmaheena, walaalahay, dhammaan qaraabada, inta ehel. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabteyda qaaliga ah. Adna waan ku salaamaya, ciid wanaagsan.
Dhammaan waxaan salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta la ciido dhammaan dhalinyartii aan saaxiiba ahayn. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Sidoo kale waxaan salaamaya familigeyga oo ugu horeysa hooyaday iyo aabbahay. Sidoo kale waxaan salaamaya dhammaan dhalinyarta aan asxaabta nahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan insha Allah.
Ciid wanaagsan. Halkan yaa ka salaamaysaa?
Muslimiinta oo dhammaan baa kuwa salaamaya, hooyaday, walaaladay, dhammaan muslimiinta ciid wanaagsan ku ciidan salaamaya. Aad iyo aad baan u faraxsanaa ciidan inaan ku ciidno oon ku tukano masaajidkeena wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan muslimiinta oo dhan, khaasatan ummadda Soomaaliya. Waxaan sidoo kale meeshan oga hambalyaynayaa waalidiinteedii, asxaabteedii, culimmadeedii oo ugu horeeya sheekhana Sheekh Cali Nuur iyo gabadha xaaskayga iyo carruurteedii. Dhammaan halkan ka salaamaya. Dhammaan dhallinyarada inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaanto o dhan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay ciidda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynaynaa bishii Ramadaan dadkii ka faa'iidaysteen oo loogu dambi dhaafay oo xoreynta heleen inuu Ilaahay nooga dhigo. Dhammaanteennana waxaan leenahay ciid mubaarak.
Weli waxaan ku guda jirnaa maalinta koowaad dabaaldega ciidda. Ku soo dhawow, ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Magacaygu Cabdiraxmaan Macalin Xuseen.
Waxaan ku sugannahay magaalada Kismaayo, khaasatan masjidkii weynaa ee maxfalka oo maanta masaajidii ciidda lagu tukaday, ciidulfidriga salaadii lagu tukaday. Khayr Allah siiyo Sheekh Cali Nuur, Sheekh Aadan baa, maxaan ku idhahdaa, salaadii naga bixiyey iyo wacdi aad u xeel dheer ba halka laga soo jeediyey. Inkastoo uu roobkii uuna galay, barwaaqadana baa Ilaahay uu noo keenay. Maasha Allah, alxamdulillah, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda khayr iyo bashbash barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. TV-ga qarankan aad baan ugu mahad celinaya, insha Allahu tacala, sida asagana uu isu xilqaamay oo, maxaan ku idhahdaa, uu ugu qayb qaadanayo tabinta, maxaan ku dhahaa, ciidulfidriga. Insha Allahu tacala waxaan halkan ka salaamaya dhammaan muslimiinta inta muuqalkayga muuqayga taqaana, walaalahayga, xaasaskayga, ilmahayga, dhammaantood waan wada salaamaya. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala barwaaqi barwash baan idin rajeynaya.
Ciidan ciiddii hore maxay kaga duwan tahay marka loo eego ciiddii hore coronavirus aa jiray?
Ciiddii hore corona virus jiray, waa dadka waxaa la dhihi jiray kala fogaada. Waxaa kaloo kaga duwan tahay ciiddii hore waxaan tukan anagoo gacmaha madaxa lagu hayo oo nin kasta oo macnaha qorax zaa'id ay jirto. Ciiddan aad baan u faraxsanahay, waa annaga maad arkeen wada qoyanahay maanta. Barwaaqo Ilaahay noo keenay, differencekaasaa u dhexeeya tii hore iyo tan. Ciid wanaagsan.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ahaa meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo. Alxamdulilah, ciid wanaagsan baan ciidnay, roob baa noo da'ay, ciiddina si fiican baan u ciidnay. Waxaan leeyahay Ilahay idamkiisa maalintan maalinteeda kale nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah, khaasatan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan haddana waxaan salaamayaa xaaskayga iyo ehelada iyo qaraabada iyo aabbahay iyo hooyaday, dhammaan waa salaamayaa. Maasha Allah, waxaan leeyahay Ilaahay idamkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay idamkiisa Allah nagu gaarsiiyo. Bahda TV-ga qarankana waan salaamayaa. Magacayga waa saddex, waxaa la yidhahdaa Bishaar Xasan Barre. Ciid wanaagsan.
Aad waa mahadsan tahay saaxiibkay qaaliga. Ciid lamid ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Jubbaland, waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta ciideena, ciid alfadriga. Aadan ugu faraxsannahay. Maanta waa maalin weyn noo tahay haddaan ummadda islaamka ah, maxaa yeelay waa maalin ummaddaas ay qaali ku tahay. Waan alxamdulilah si nabadaan u iidnay, si caafimaadaan u iidnay, barwaaqaa helnay, Ilaahay nimcadiisa waa noo imaatay. Alxamdulilah, aada oon faraxsannahay. Jabiga iidin oo ku iideynaa anagoo haysana amni aad u ballaaran, alxamdulilah. Waxaa ka salaamaya dhammaan familka reer Bishaar meel walba ay joogaan. Waxaa kaloo aad u salaamaya hooyadii macan Sahro. Waxaa kaloo salaamaya walaalkey Cabdiqaadir Maxamed Bishaar iyo dhammaan reerka oo dhan, intay dibadda joogto, intay dalka joogtabo. Sidoo kale adina ku salaamaya. Aad iyo aad, iidii hore xanuuno baa iska jiray, dad baa iska xanuunsanaay, laakiin iidan waxaa helnay caafimaad Ilaahayna siiyey, nabadgelyo ilaah aan ku iidnay. Bishii Ramadaan si nabadgelyo ah oo caafimaad ah ay noogu dhamaatay, maxaa yeelay bisha Ramadaan waxaa nasiib leh qofkii ay soo gaarto. Waxaan rajaynayaa camalka aan soo sameyno inuu Ilaahay inaga aqbalo. Ilaahay wax walba ku mahadsan haddii noo suurtageliyey maanta jabigan macaan magaaladan Kismaayo aan ku raaxaysano. Ummaddaas aa ujeedo oo dhan ay yihiin ummad aan 2 bil, 3 bil, 4 bil, 5 bil aan la is arkin oo maanta meeshan isku arkay. Alxamdulilah, waxaan si qaas aad ugu faraxsanahay inaan maanta la iidaayo wiilkayga oo nalka ah, Maxamed Amiin.
Maxamed Amiin, ciid wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
Haye, halkan ayaa ka salaamaya?
Familka reer Bishaar.
Haye, ka warran ciidda ugu horreysa miyaa aan garoon ku iiddo oo aad inta salaad ku tukato? Maasha Allah, ciid wanaagsan.
Baahinta qaranka waa ku dhowahay. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta, gaar ahaan shacab weynaha Soomaalida, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan shacabka Jubbaland, gaar ahaan shacabka Kismaayo waan leeyahay ciid wanaagsan. Anigoo hadda waxaan ka salaama xaafadda dhammaan, hooyaday, aabbahay, asxaabteyda, meel kastoo ay joogaan, wixii muuqayga magacayga taqaana waa salaamaya. Ciid wanaagsan, saaxib.
Si weyn ayaa looga ciiday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo ayaa iskugu soo baxay waddooyinka kala duwan si maalinta koowaad ay ugu dabaaldegaan. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan, ciidulfidri baan leehay. Kabacdi ciidan ciidii hore waxay kaga bedelan tahay kulayl baa jiray, roob ayaa noo da'ay. Hadda halkaan ku sugannahay waa masjidka maxfalka oon ku tukanay maanta oo maalintii koowaad ee ciidulfidri ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda bahda TV qarankana waan salaamayaa si guud.
Ciid alcaafiya wa antum bikhayr. Maanta waxaan halkan ku ciidaynaa magaalada Kismaayo ayaa maanta waxay soogu soo baxeen inay ku ciidaan garoonka isbartiimada.
Ciiddan waxay kaga duwan tahay ciidihii kale. Maanta waxaa noo da'ay roob aad u badan, maasha Allah. Nimcadii baan dhex soconnaa, farxaddii ciidda, cuntadii oo naloo furay, maasha Allah. Waxaan halkan hambalyo ooga diraynaa dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan oo farxadda la qaybsanaynaa. Waxaan sidoo kale u dirayaa hambalyo ehelkaygii iyo asxaabteydii dhammaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Maya, waa ciiddii afraad een ku ciidayo magaalada Kismaayo. Ciiddii hore waxay kaga duwan tahay dabcan roobo badan oo hadda aan haysano, maasha Allah, wakhtiga oo noogu soo aaday wakhti nimco. Marka waxaan leenahay ciiddu sideedaba farxad bay wadataa, ciid walba ciiday ka dambaysay kasii wanaagsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta ku nool daafaha caalamka, ciid wanaagsan. Ciid ka bacdi waxaan ka salaamayaa asxaabta dhallinyarta ku sugan magaalada Kismaayo, gaar ahaan asxaabigu khaasa Abubakar, nin la dhaho Maxamed, dhammaan asxaabta daawan doonta insha Allah. Halkan aad baan ka salaamaya, ciid wanaagsan baan leeyahay. Saa iyo ciid wanaagsan insha Allah. Magacayga Saddex Cabdiqani Maxamed Cabdinuur.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaan ayaa waxaa hambalyo u diray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamuud Sayid Aadan.
Ugu horreyntii waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Jubbaland, anoo kaga wakiila madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxda kale labada gole iyo dhammaan shacabka iyo culimaadudiinka. Maanta waa maalin iscafis ah, waa maalin qof kastoo muslim ay waajib ku tahay inuu walaalkii cafiyo ciidda sharafteeda iyo Ramadaankuu soo soomay. Maxaa yeelay cafiskaasu adigana caafimaad buu kuu yahay, Ilaahay agtiisana xasanaad baad kaga helay, walaalkaana maxabo iyo jacayl baad kaga helay. Waa bini aadam baan nahay, khaladka waa dhacayaa, damacana waa badan yahay, laakiin mar walba inaad isxakamayso oo aada ogaataa inaad addoon Ilaahay tahay. Ilaahay cisadiisa hana siiyo, liibaan Allahayna siiyo, dad midaysan oo gobolladooda intay isku laraan ladnaan ku waara Allah inaga dhigo, dad midaysan oo luulka berriga iyo kalluunka baddu ay wada leeyihiin iyo golayaasha dawligu ay dhisteen wada difaacda Allah inaga dhigo, kuwa taariikh ka tago oo hay'ado la kala dhaxlo oo dawli ah ummaddaa u adeego, kuwa ka taga oo dhaxal ummadooda ugu tagaan Allah inaga dhigo jiilkan hadda joogo.
Ciiddani waxay ciiddii hore ay kaga duwan tahay dadka ayaa ismarxabeynaya, isla markaasina iskugu soo baxay fagaarooyinka kala duwan ee magaalada Kismaayo. Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.